Ugu dambeyntii barnaamijkii taxanaha ahaa ee Hamster Kombat uu soo afjarmay. Runtiina maxsuulkii ayaa la helay oo qiimihii ay wada suganay dhammaanteen maanta ayay waxa weeyaan in soo wada gaadheen, oo raggii ay ka suganay xogaaga fiican runtii maxsuul waxayna siiyeen dhammaanteen aynu hoos wada eegnay. Laakiinse barnaamijkan waa barnaamij mustaqbal fiican leh, barnaamij mustaqbal fiican leh weeyaan. Runtii dhalinyaradii ka faa'idaystay, runtii dee dhaqaalo uga soo dhaceenna, runtii waa wax wanaagsan oo ay ka faa'iidaysanay. Anigigan idila hadlaya 330 ayay noqotay xisaabtaydii saxda ahayd. Dhalinyarada qaarna waxa weeyaan xisaabaad kala duwan ayaa ka soo baxday. Marka qiimihii qof walba haystay wuxuunbuu loogu dhuftay un 0.014. Taas ayna noqotay qiimihii ayn wada suganay dhammaanteen aynu dheg taaganay. Run ahaantii qiimahaas may noqon qiimahay ku wada farxno, sababtoo ah dee waxay sugaynay xisaabaad inta ka badan. Asxaab badan baa runtii aada iga qosliyayo, meelo fara badan iga soo mention garaynaya, oo runtii dee sheeko xaraabe iyo qosol qosol lagu wado. Dee saaxib yaal, waxa weeyaan way dadaalay, ma dadaal xumin. Waxa weeyaan we try our best. Barnaamijkana dadka si khaldan ayaa wax loogu sheegaya. Barnaamijkan scam ma aha. Iminkadan ayaan ku leeyahay, barnaamijkan scam ma aha, barnaamijkan pyramid scheme ma aha, barnaamijkani ma aha mid dadka lagu dhacayo xoolahooda, balse laakiin wuxuu ahaa airdrop dadku ay ka faa'iidaysanayeen. Hodheel waxa weeyaan maanta chance siiye dadka inay ka cunteeyaan. Qofba waxa weeyaan intay gacantiisaasi u deeqayso ayaanbuu ka cunayaa, balse laakiin ma aha dee meel waxa weeyaan dadka xoolahooda lagu dhacayo. 300 oo bilyan oo qof ayaa adduunyada waxa weeyaan access gareynayay barnaamijkan oo ka faa'iidaysanayay. Qofba intii kaga soo beegatay ayuu runtii helay, walow dee intan in ka fiican ay rajeynaynay oo ahayd yacni qaabka aynu wax u qorsheynaynay. Anigigaa idila hadlayaaba dhowr kun ayaan xisaabsanayay, balse laakiin may noqon qaabkaas, may noqon. Laakiinse we try our best and we will never give up. Isma dhiibayno. Airdrops kale hawada ku jira way ka faa'iidaysanaynaa. Dadku waa inay si wacan u fahmaan barnaamijka cryptada. Cryptada in dadku fahmaan wax weyn ayay taraysaa. Iminka Hamster Kombat waa coin caadi ah oo dadku waxa weeyaan ka trade garayn karaan, maal gashan karaan, dhaqaalahooda gashan karaan. Adiga haddii aad ka heshay $40, haddaad ka heshay $30, nin ayaa wuxuu soo qaaday lacag uu leeyahay, kadibna wuxuu gashaday coinkan Hamster. So adiga free ayaad ku heshay dhibcahaas, balse laakiin isagu lacag ayuu siisanaya, waana ujeedada ka dambeysa. Marka iminka zero point wuxuu ku bilaabmay galabnimadii 0.014, 0.4014, ilaa mar dhoweyto wuxuu gaaray 0.008 ayuu ku ciyaarayaa. Intaas uu runtii aada ugu wareegayaa. Waxaa laga yaabaa ilaa caawa inuu rogaal celin fiican sameeyo, uu ilaa zero point dee 0.015, 16 dib ugu noqdo, oo runtii dadkii waxa weeyaan xisaabaadkooda u daayay ay xagaa ka helaan, iyo dad fara badan oo runtii maal gashanayaba way caawinaysaa. Laakiinse barnaamijka Hamster Kombat wuxuu leeyahay mustaqbal aada weyn, maadaama ay hayaan yacni community aada u ballaaran. Taas ayaana coinka go'aaminaysaa mustaqbalkiisa. For example, Bitcoin waxay haystaan community waali ah, taas ayaana keentaa in marba marka ka dambeysa qiimihiisu ay korodho. Tusaale, waqti lasoo dhaafay oo 2015-kii ka horeysay ayaa nin wuxuu sameeyey, meel ayuu pizza ka iibsaday. Kadib pizzihii uu iibsaday may haynin waxa weeyaan lacag ay dib ugu celiyaan oo cash ah. Kadib waxay ku dhaheen, waxaanu haynaa ilaa saddex bitcoin oo ku noqon karta qiimo markaas lacagtiisii u dhigmaysay. Bal ka waran ninkii maanta imisa bitcoin, saddexdiisa bitcoin imise lacagay ugu tahay? So maanta haddaad haysatid ugu yaraan like 80 token, 80 coin oo Hamster Kombat, wax yar ma aha. Qiimo ahaan imika way yar tahay, balse laakiin markaad mustaqbalka u fiirisid waxay noqonaysaa wax aad u yacni mustaqbal fiican leh. Coinskana waxay u kala koritaan badan yihiin bunbuuninta, hadalhaynta, sida waxa weeyaan barnaamijkan loo hadalhayo. Taas ayaana keenta runtii inuu mustaqbal fiican yeesho. Qiimahan imika uu kusoo baxay waa qiimihii ugu horreysay predictionka ahayd. Runtii qiimihii saxda ahayd uu kusoo baxay wuxuu ahayd 0.014. Wuxuu dib ugu noqday 0.008 uu imika marayo. Ilaa caawa ilaa beri isbedelo badan buu sameynayaa. Runtii isbedel weyn ayuu sameynayaa. Marka cryptada laguu sheegayaa waaba intaasba, cryptocurrencyka laguu sheegayaa waaba intaas.
So dadkan waxa weeyaan xaraabada iyo filifili ka dhiganaya yaanay waqtiga kaa luminin. This is your future, waa tan mustaqbalkaagii, waa tan meesha waxa weeyaan nolosha mustaqbalku ay ku jirto. Cryptada waxa weeyaan in la fahmo, laga faa'iideysto, yaanay kula yaraanin. Waxa ugu yaraad ka heshid mar walba kula noqdaan wax weyn, sababtaa ninkaa Bitcoinka looga soo celiyey, yani pizza u iibsaday, maanta imse Bitcoin ayuu haystaa? Marka hadduu qiimaheeda ogyahay, muxuu sameyn lahaase? Waa sidaas la mida. Ugu dambeyntiina waxaan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabtii waxa weeyaan barnaamijkan ka faa'iidaystay. Waxaan rajeynayaa in aynu sii laba jibaarno barnaamijyadeena, intaas kuma joojin doono. Waxa weeyaan airdrops fara badan ayaan idinla soo wadaagayaa. Waxa weeyaan qofku inuu waqtigiisa waxu qabto, wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Anoo jaaniskan iyo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan ballan qaaday inaan sadaqa ka bixin doono waxaa kasoo xarooda, insha Allahu tacala. Waxaan uga faa'iidaysanayaa in laba qof oo dhalinyara aan fursad laba course oo free ah aan ku siin doono, anagoo ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan dhaqaalihii yaraa xagga kasoo xarooday. May badnayn, 300 bay ahayd, laakiin waxaan uga faa'iidaysanaya laba qof inaan ka bixiyo laba course oo free ah. Anigaa pay garaynaya, free maaha, anaa pay garaynaya macnaha, laakiin iyagu scholarship ahaan ayay u dhiganayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay laba jibaarno dhammaan shaqooyinkeena waxa weeyaan aan qabanayno.